Magaciisa waxaa la yidhaha Jantay mee la yidhaha, ma aqaano, magacaama fiicneenba. Nin baa dad buu wax u sheegayaa, markaasuu xadiiska sidii yahuudi aayadda qur-aanka ay u kala jaraysa oo kale ayuu u kala jarayaa. Waxba uuna u sheegayaa dadkii, wax Nebi Maxamed owdiida u sheegayaa, ousan ku adkaynin. Haddana sidii kaba soo qaad janaasada dumarka ay raacaan oo kaleenta. Magaciisa waxaa la yidhaha Jantay mee la yidhaha, ma aqaano, magacaama fiicneenba.
Haweenkiina, haweenka muslimaadka janaasa ma raaci karaan. Nebi Maxamed sal alay slam ay ka sugan tahay. Nuhiina can itibaaci aljanaa'is. Bukhaari iyo Muslim ay ku taala. Umu Cadiya warinayso, xaaskii Nebi Maxamed sal alay slam waaye. Waxay leedahay, haddaan nahay haweenkii muslimaadka, nebigu wuxuu naga rabay janaaso.
Ayaa wuxuu leeyahay inay gabdhaha haweenka inay soo raacaan janaasada xaaraan weeye, ma bannaana, qajajac uu leeyahay. Xadiiska nebiga ayaa u daliile. Waxaa nagala reebay, oy leedahay haweenaydii saxaabiyaddaheed, janaasooyinka inaan raacna. Intaasuu ku joojinaya xadiiska. Walam yuczam calaynaana wuu ka jarayaa Ilaahay cilmigiisa. Alan yahuudda ayaa aayatu rajmi ayaa intay soo akhrisay qaybta hore ayaa rajmigii ayaa Cabdulaahi bin Suuriya ayuu gacanta Cabdulaahi Ilay ayuu gacanta saari. Waa yahay. Markaasaa Cabdulaahi bin Salaam oo ku soo baxay uu yidhi: "Irfac yadaka, fa anta kaadibun ayaa tahay bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay been mid ka sheegay ayaa tahay, gacanta kor qaad waraya." Aleen mogta caalim ayaa qof aqoon sheeganaya, qof aqoon leh ayaa waxa uu sheegaya ku bushin karay, mogtahay. Markaasuu gacanta kor u qaaday. Markaasuu Cabdulaahi bin Salaam ou akhriyay aayadda inteeda kaleenta. Marka saas way. Marka ha lays ilaaliyo dadka dhaqanka yahuudeed leh, ha layska ilaaliyo.